Dhowr arrimood oo iminka dalkeenna aada u khuseeya Somaliland, anigoo ah Xildhibaan Ibraahim Axmed Reygal. Qodobada ka ugu horeeya, shalayto waad joogteen golaha wakiilada markii uu buuqa yari ka jiray. Dabcan shirguddoonka iyo xildhibaano badan oo ka hadlay intuba way jireen. Marka hadalkayguna kuwaasunbuu qayb ka yahay, magaranaysaa, ay xildhibaanadu hadlayeen ee baarlamaanku hadlayeen. Waxaan ku bilaabayaa ajendaha kalfadhiga 33aad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shalayto cod u qaaday, ansixiyeyna ajendaha aan gacanta ku hayo. Ajenduhu waxa weeye barnaamijka saddexdan bilood uu ku shaqayn doono golaha wakiiladu, barnaamijka u yaalla weeye, si ay u fahmaan dadweynaha reer Somaliland ee ku kala nool 14-ka gobol ee dalka, ee ku kala nool qurbaha, si ay u fahmaan waxaan lagu buuqayaa waa maxay. Waxa weeye ajendahaasu waa wuxuu ka kooban yahay 12 qodob buu ka kooban yahay, waana ka shaqada kalfadhiga saddexaad 33aad ee golaha wakiilada. Haddii aan halkaa idinka akriyo 12-kaas iyaga ah, waxa uu isugu jiraa xeerar oo ka ugu horreeya uu yahay xeerka sahaminta shidaalka iyo soo saaristiisa, oo laga sugaya in wasaaradda macdanta iyo tamartu intay timaado ay ka doodo, ka hadasho. Ka ku xigaana xeerka ka dakhliga ka yimaada ama macaashka ama faa'iidada ka timaada shidaalka. Xeerka ku xigaa ee saddexaadna uu yahay xeerka macdanta Somaliland. Ee saddexdaa aan iminka soo sheegay waxay ku jiraan akhriskii koowaad ayay saddexdaasuba ku jiraan. Taa macnaheedu waxa weeye xeerarku marka golaha la keeno waxay maraan akhris koowaad, akhris labaad, akhris saddexaad, golayaal guddiyaal bay soo maraan, markaasaa goloweynuhu ka doodaa. Markaa inta jaranjare ay maraan marxaladii koowaad bay kuwaasu joogaan oo ah golaha. Xeerka kale ee afraad wuxuu odhanayaa xeerka maydhaanka ama maydhista lacagta, lacagaha sarifyada oo kale weeyaan ka soo qaad. Taasaa layahay hashan waa la maydhaamay ama waa la maydhay ama lacagteedi baa sideedii laga bedelay. Kaasuna wuxuu ku jiraa goloweynaha ayuu hor yaallaa. Macnihi waxa weeye jaranjarooyinka o dhan wuu soo dhammaystay oo golaha ayuu hor yaallaa inuu waajibkiisa ka guto, oo macnaheedu yahay ama waanu diidnay ama waanu ansixinay ama guddi gaaraanu u saarnay. Waaya. Xeerka kale waa ee shanaad, waa xeerka ilaalinta deegaanka. Waa ogtihiin dalkeenna xaalufka ku dhacay, xoolaha mariyey, xeerkaasoo aniga qiimo gaara ila leh in lagu soo daro, isna waa akhriska koowaad buu ku jiraa. Xeerka lixaad, xisaab xidhka miisaaniyadda dowladda ee 2014-kii, oo isna ku jira akhriska koobaad, ku jira akhriskii koobaad oo ay gacanta ku hayaan. Mid walba guddi baa go'an, guddiga ilaalinta hantida qaranka ayaa haysta kaana, kan guddiga khayraadka deegaanka ayaa iyo kii hore. Mid walba guddidii haysay, mid waa goloweynaha, mid waa guddi hebel, mid waa guddi hebel, waa sidaa. Xeerka toddobaad waa xeerka Somaliland Road Authority, xeerka wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerka sideedaad oo ka lagu buuqayo waa kan xeerka ganacsiga baananka oo goloweynaha hor yaalla. Xeerka sagaalaad waa xeerar dhowra oo ka soo noqday madaxweynaha. Waxaa ka mid ah xeerka booliiska, xeerka xabsiyada, xeerka duulista hawada, xeerka guddiga dib u habaynta shuruucda ama la yidhaahdo xeerarka kala gedisan makaanigiinta. Marka gaadhiina ka xumaado makaanig baynu u geysanaa, waa guddiga makaaniga xeerarka, kana labadana isku khilaafsan, kanaa gaboobay, ereygana waa caynka, waa xeerka isaguna. Xeerka tobnaad, xeerka kaab kaabid xeerka xeer miisaaniyadeedka 2070, xeerka miisaaniyadda ee 2017-ka.
Xeerka 11aad, xeerka shirkadaha, wixii shirkad la yidhaahdoba xeerkooda. Xeerka 12aad, xeerka xawaaladaha. 12-kaa xeer ayaa hor yaalla muddo shaqeedka ama kalfadhiga 33aad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland 2017-ka. Intaa markaan sidaa idinku caddeeyo ayaan waxaan ka hadlayaa in yar isdul taagayaa xeerkan buuqa keenay iyo xeerka iyo waxaan anigoo la akhriyi doona xeerka shirkadaha iyo xeerka iyo ka xawaaladaha iyo ka baananka. Bal intaaba aan idhaho lacag iyo warkeed dheh, lacag iyo warkeed markaad soo qaado, wuxuu yidhi ninkii jiray fii kulli lamxatin wa nafasin waa la ysaga imanaya, waa laga tashanayaa. Marka koobaad, Somalilaynay waa sax, culimoy waa sax, baarlamanow waa sax in qofka ribo jideeya, ku dhaqma, qaata intuba uu yahay qof Ilaahay dagaal la galay ee diintiisa Islaamka. Waa run, markhaatigii u fadhiya u ka kac, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala taa sheegay. Haddaba halkee bay ku jirtaa? Halkee? Yaan dadka laga kicin masaajidada oo laga qiiraysan dadka tasbiixsanaya ee cibaadaysanaya. Labo, yaan marba shirkadaha iyo madaxtooyada iyo golaha lagu warwareeginoo qaylo lagula imanin iyo miidiyaha. Soo qaado nin waliba qalyuubigaaga soo qaado, soo qaata qalyuubigiinna, kitaabkiinna soo qaata, ka ayagaanu soo qaadanaynaaye haddaanu nahay golaha wakiilada ama baarlamanka. Waxaan uga jeedaa annagu ummadda Soomaaliyeed, Somaliland baanu ka wakiilnahay. Sidaa daraaddeed wixii danteeda ka hor imanaya ee diinteeda ka hor imanaya ugu horrayso waanu ka soo horjeednaa. Disoor bay u samaysantay, waayahay macal cune soo bixi doone cidda kitaabka Ilaahay ka horjeeda, cidda magaca Islaamka wax ku xadaysa, cidda maxay haytoy dadka cunaqabataysay ee maceeshada munaqabataysay ee sixir bararka doolarka keentay, inuu baarlamanka yahay, inuu baarlamanka inuu yahay maxay haytoy baanka Somaliland yahay, iyo inuu yahay shirkadaha yahay, xawaaladaha yahay, baananka kale gaarka a yahay. Macal cune soo bixisano, waa la isla hubsani doonaa. Saala saalo walee saakaana kaa hadhin. Waxba dadka yaan been loo sheegin, dadka Somaliland yaan been loo sheegin. Waxaanu macnaynaynaa annagu xeerarka halkaa ku qoran ee 12-ka abaanu ajinda ahaan u ansixinay. Wuxuu kaga jiraa qodobka sideedaad buu kaga jiraa arrinta laga hadlayaa. Marka la ansixiyo qodobkaa sideedaad, marka la soo gaadho, yaan lagu waayin wadaadow, yaan laydin waayin shirkadahow, yaan la idin waayin baananka Islaamku ku qoran yahayow, yaan lagu waayin baanka Somalilandow, yaan lagu waayin guddiga dhaqaalaha baarlamankow. Dhammaantood halkaasa laysu soo baxayaa. Xalaal iftin baa la qashaa, bannaankaanu soo dhigaynaa halkay ku jirto, ay ku jirto xaaraantu, halkay ku jirto xaaraantu. Ama waxay noqon bangiga Somaliland ee yidhi waddanka bangiyaa loo samaynayaa, bangiyaduna waa shaqaynayaan oo waa dhaqaaqayaan, ama waxay noqon doontaa muraabaxa. Muraabaxa waad macnayn doontaan, intaa qaadataanna waad macnayn doontaan, sababtaa u qaadataanna waad macnayn doontaan, intaa percentage ama boqolkiiba intaa qaadataanna waad macnayn doontaan iyo sababtaa ku qaadataan. Annaguna xeerkayaga maanu macnaynaynaa. Ha la isu soo diyaargaroobo. Waa marka qodobkaa sideedaad la soo gaadho ee kalfadhiga kan haddii laga gaadhsiin karo ku jira. Qodobkaas waa intaa. Ummadda Somaliland sidaa ha u fahamto. Waxaan doonayaa miidiyuhu inay sidaa saxa ay samaan. Marba dad isku qaylinaya iyo qaar yalow yalow leh ha inoo duubina ee gaadhsiiya liibaana. Ilaahay khayran siiya ummadda, warka gaadhsiiya. Taas waa qodobkaa. Qodobkayga labaad ee aan rabo inaan ka hadlo waa abaarta. Idinkuna ila dhaha: Allahayow, Allahayow, abaarta naga soo qabooji. Allahayow, xayawaankii naga dhammaa. Allahayow, iniba meel bay ka dhacday. Allahayow, waa la kala qaystay, waa la kala cararo, waa la kala yaacay. Walaa madaxweyne, walaa baarlaman, wax walaa xildhibaano, walaa tijaar, wallaahi inaanaan waxba tari karin. Adaa roobna siin kara, loo roobna siin. Rabbigalow, Ilaahayow, noogu naxariiso dulmanayaasha hoostaya dulman oo ah xayawaanku kow ka yahay.
Allahayow noogu naxariiso dumarka iyo caruuraha buuraha ku baktiyey ee gaajada ku haysiyo roob la'aanta. Allahayow noogu naxariiso rabbigadow. Allahayow waqtigii gugaa la gaadhee, Allahayow guga noo hoori rabbigadow. Ducadaa waxaan ku darayaa, sidaa og tihiin, Jamhuuriyadda Somaliland dadkeedii abaarta haysata ee dhammaysay, iyadoo ay la qabaan dhammaan geyga Soomaaliyeed ay la qabaan ama Geeska Afrika intiisa badan. Ilaahay intii abaar haystaba ha ka qaboojiyo, ama 4 bilyan ha sheegto United Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, hogol yar baa ku filan. Dadkii waa kala guuray. Marka hore intaanan hadalka horu gelin, Ilaah baa mahad lehe, waxaan mahad u naqayaa dadkaa guuray ee abaartu haysay dadka kale Soomaaliyeed ee ay u tageen, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaalida kale ku nool Geeska Afrika ha noqotee. Tusaale, waxaan tusaale soo qaadanayaa gobolka Awdal iyo dowlad degaanka Badweynta Hindiya kuwa tegey ee guddida loo qaybiyey ee loo gargaaray ee lasoo eegay, aan hay'ad lagu hadlayn oo dowlad lagu hadlayn, ee ganacsatada reer Puntland ay u kacdee guddiyaasha u dirtay. Aad baad u mahadsantihiin boqolkiiba, Ilaah baana idinka abaalgudi doonaa. Iyadoo isla markaana dowladda Somalilandna dadka ay mucaawano gaar ah ay ka geysatay oo aan media lagu sheegin, laakiin sadaqad ah ay ka geysato, ka dabageysay. Waayahay, waxa weeye waxaan ka hadlayaa Puntland. Waxa weeye daaqa iyo biyuhu dadka waa ka halkaa waxaa ka dhalanayoo kale isdhexgal Soomaalidu ay labadaa dhinacee loo guuray. Xikmad Ilaahay baa ku jirta, isdhexgalaan, isa soo bartaan, ma garanaysaa? Halkaa